Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: mid ka mid ah jenaraalada ciidanka Israa'iil ayaa si cad waxa maanta uu sheegay in dagaalka Gaza Xamaas ay ku guulaysatay, islamarkaasna Israa'iil dagaalkaasi lagu jabiyey. Maxay tahay daliisha uu hayaa? Warbixin baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo dagaalka ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil duqaynta ay sii wado. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna waxay war ka soo saareen howlgalladii ugu dambeeyey. Hooyada dhashay askari ka mid ah askarta Israa'iil ee lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza ayaa waxay sheegtay in meydka wiilkeedii la waayey kadib markuu qaraxu uu googoyey hilbihiisii, waxaana si adag ay u sheegtay dagaalkan in khasaare ay kala kulmayaan. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka rabshadihii ka socday ayaa xoogaystay. Madaxweyne Donald Trump ayaa halkaasi u diray boqolaal ciidamada ilaalada qaranka ah, laakiin guddoomiyaha gobolka ayaa si weyn arrintaasi u dhaliilaya. Waxaan kaloo idiin haynaa Ukraine oo ka yaabsatay Ruushka kadib markii maanta diyaaradaha droniska ay ku weerartay gobollo kala duwan. Magaalada Mooska ayaa ka mid ah. Dhowr garoon oo ku yaalla caasimadda ayaa hakad ay galeen howlihii dhanka duulimaadka. Barnaamijka waxaan kaloo idinkugu haynaa ciidamada Wagner oo ka baxay waddanka Maali ee galbeedka qaaradda Afrika. Maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba xubintii falaaqaynta oo aynu ku eegi doono dalalka Carabtu ma leeyihiin mase haystaan kaar ay ciyaari karaan si dagaalka Gaza ay u joojiyaan. Khubaro ayaa ka jawaabi doonta su'aalahaas. Dhammaan wararkaas oo faahfaahsan goordhow ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.